Xasan oo la xidhay baa canaananayay xigtadiisa. Siday isu kala xigeen ayuu rag la kulmo, kolkaasuu lahaa: "Waxba ha isguhaadinina, aniga abees furdaamin doonee haddaan dabadda u soo baxo aniga isu aaraye eh, waxba ha isgalinina." Arbayaal maroodiya hadduu adana soo laayo buushi, isagoo u sheegaya ninba wuxuu ninuu qaban karayo kolkuu doonayo inuu qabto, haddaad tii ka baaqateen waxba ha iscanaaninina buui. Arbayaal maroodiya hadduu adana soo laayo ilkuhuu ka soo jaray, haddii iimay laga keeno wuxuu soo aqooshaba, hadduu Awdal soo geliyo, ninkii iibka faasaxay, ninkii ka amar weynaaday, adyadka ugu joogsadayna waa ka arab beelaaye. Oday kala baxan haddaa ficil yowday, waxse aa uurkutaalladu jirta aanadan xigo, waxse uurkutaalladu jirta aanadan xigay. Arbaabadan haddaan layga furo la igu eegayo anoo awlaxyada weyn sita oo idamadii jooga oon lay ilaaqayn, haddaan miduu unuungooyo, aniguba abaal weysu gudi, eefna waa sugeeyo. Isaaq iyo Hartiba maalintii ururta loo joogay, waayana suldaankii kuuli halan la eegay, waayana Ayuub kaga guntaday amarkii Geelqaad, waayana abaabeyn ku diray Arab corkiisii. Arrintii markii ceeb la dhibo la inkiraadayay, waayana abaabeyn ku diray Arab corkiisii ee aarkii daboolana ku dilay ayuu jiibsaday. Waayana Ayuub kaga guntaday amarkii Geelqaad.